Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Haweeney carruur ay dhashay ku gowracday gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Laamaha ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray amniga caasimadda.
Wasiirka amniga Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika oo ka wada hadlay wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Faahfaahin laga helayo muwaadin Soomaaliyeed oo xalay goobtiisa shaqo lagu dilay gudaha waddanka Koonfur Afrika.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Qoryoole u tagay xalinta dagaal beeleed ka dhacay degmadaasi.
Dowladda Turkiga oo shaacisay xilliga Soomaaliya ay ka bilaabayso shidaal qodista kadib meelmarinta heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga.
Mareykanka oo iska fogeeyay inuu ka qayb qaatay weerarkii ay Israa'iil ku qaaday gudaha Iiraan.
Iyo wejiga koowaad ee doorashada Hindiya oo lasoo gabagabeeyey.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa wadajir halkan ugu akhrinaya Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiya. Waxaana soo saaray warka duhur Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, wararka ka imaanaya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in haweeney halkaasi ku sugan ay caruurteeda ay ku gowracday gudaha degmada Kaxda, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Hooyo qabta xanuun dhanka dhimirka ah ayaa laba caruur ah oo aad u da'yar ku gowracday degmada Kaxda. Caruurta la gowracay ayaa kala ah wiil iyo gabar, waxaana da'dooda lagu sheegay 2 sano iyo 4 sano, waxaana falkaasi ka dambeysay hooyada guriga oo qabtay xanuun dhanka dhimirka ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ehelada carruurta la gowracay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Masiibo rabbaani ah meesha ka dhacday. Markaan isku imaanay waxaan arkay wiilkii iyo gabadhii oo salli dirin ku duuban meydkii gabadhiiya. Marka waxaan dhahnay annaga wiilaan nahay, ileen gabar ma dhaqi karno. Gabdhihii u dhiibnay, annagu wiilkiiaan soo qaadanay, wiilkii dhaqowgiisaan galnay. Marka wiilka waa la bireeyey, sidii doorada oo kalea loo bireeyey, qoorta wax yaraa iskaga joogtay. Annaga markaan dhaqnay oo aan samaynay waxaan is dhahnay ilaan qoortaan in lala duugo madaxaan ka fiican. Madaxii waxaan soo qaadnay good weynaan soo qaadnay oo cad aan ku duubnay, aan iskula xirnay si asigoo isqaba oo qabriga lagu geeyo. Gabadhana ayadana markii annaga sallaga waa ka bixinay, sariirta naagaha u saarnay, siday u birnayneed. Marka dharaan ku dirnay, annaga ma fiirin. Wiilkaa darnaay bir gabadha, wiilkaa darnaay. Alxamdulilah, adiga sidii Ilaahay yeeliya fiican, masiibo Ilaahay keeni waaye. Marka Soomaalida masiibadaasaa ku habsatay, Allah naga qabto. Mindi lagu mudi ma ahaan, mindi maaragtay sidii xoolaha oo kale loogu biriyey ahayd. Marka alxamdulilah, sidii Ilaahay yeeliya fiican, Allah naga qabto, masiibo waaye ummadda Nabi Maxamed ku soo habsatay.
Walaahi hooyo ahayd, mana dhihi karna caafimaad ay qabtaa, waayo qof mental ahaan ka jirantaa inay tahaa dareemeynaa. Misdhahan hooyaa ilmaheeda dileed, qof caafimaad qabta koley maysan ahayn.
Yacni qadartaa iska qorneed, macnaha qadar hadday qoran tahayna macnaha mataqaanaa lama celin karo. Maasha Allah, Ilaahay waa u duceynaynaa. Waxa waaye sakiiral waxay ahaayeen dembilaawayaal ah. Hooyadana koleytaba hooyo xaaladeeda marxaladeeda iska caadi ah ma aha, len hooyo wax dhasho waxaa lagu ogaan jiray sida caadada noo aheed inay aad wax u ilaaliso. Haddaa hooyo wax yacni haleysay, ayadana mucjiso gaar ah waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, masiibaana haysato nagu soo habsatay.
Dhacdooyinka xanuunka badan ee ku salaysan familka ayaa ah kuwa si joogto ah ugu dhaco Muqdisho iyo gobolada dalka. Tan maanta ka dhacday degmada Kaxda ayaa saameyn ku yeelatay shacabka qaybihiisa kala duwan.
Laamaha ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray amniga caasimadda. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Shir looga hadlayay daadejinta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo sidii loo bilaabi lahaa isla xisaabtan dhab ah oo la xiriira amniga guud ee caasimadda iyo nawaaxigeeda ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana kasoo qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe iyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Waxaana warbixin looga dhageystay amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda taliyayaasha ka qayb gala shirkaas. Ujeedada shirka ayaa lagu sheegay dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab, ciyaar weero iyo sidii markaas ciidamada amniga Soomaaliya ay u xaqiijin lahayeen amniga caasimadda Muqdisho. Saraakiisha warbixinta laga dhageysta ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal kala duwan oo ku aadan amniga caasimadda, sidii loo xaqiijin lahaa iyo sidii ciidamada ay ugu hortegi lahaayeen falal kalidii ku ah amniga magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa daba socday shir dhowaan taliska ciidanka booliiska oo shir amniga guud ee dalka gaar ahaan caasimadda uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha saraakiisha amniga caasimadda.
Wasiirka amniga Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika ayaa waxa ay ka wada hadleen wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Ister Maxamed Nuur.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Danjire Maxamed Alamiin Suyuuf iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ATMIS. Wasiirkii ergeyga ayaa ka wada hadlay wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyada oo la isla qaatay muhiimada ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga amni ee labada dhinac, islamarkaana si joogto ah u kala warqaadan doonaan hay-adaha amniga si loo helo Soomaaliya xasilooni ah oo ka caagan Al-Shabaab, sida lagu yiri war qoraal oo lagu daabacay warbaahinta dowladda. Sidoo kale Jenaraal Fartaag, wasiirka amniga gudaha, ayaa ugu mahadceliyey howlgalka ATMIS doorka ay ka qaataan sidii Soomaaliya loogu ciribtiri lahaa argagixisada diidanna horumarka iyo amniga Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay dowladda.
Burcadbadeed hubeysan oo Koonfur Afrikaana ayaa xalay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika ku dishay mid ka mid ah ganacsatada ku nool dalkaasi xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Muwaadinkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Carta Nuur Muude. Kooxda burcadbadeedka ahayd ayaa goobta ka baxsaday, waxaana falkaasi uu ka dhacay magaalada Cape Town. Lama sheegin wax dhaca oo ay geysteen kooxda burcadbadeed ah, balse waa kooxda burcad Koonfur Afrikaanka ah, balse waxaa la xaqiijiyey in markii ay dukaanka gudaha usoo galeen ay bilaabeen toogashada, taasi oo sababtay inay rasaasta haleesho muwaadinka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa gaaray dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen inay baarayaan falka burcadnimo ee lagu dilay muwaadinkan Soomaaliyeed.
Markan haddii aan eegno wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoosene, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa maanta degmada Qoryoole ee gobolkaasi u tegay xalinta xiisad ee halkaasi ka taagnay, taasoo u dhexeysay laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay degmadaasi. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan la qaatay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo kuwa ATMIS, iyagoo kala hadlay adkeynta amniga degmada iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dadka degmada ay ka wada shaqeyn lahaayeen nabad iyo xasiloonida. Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay dagaal u dhexeeyay maleeshiyaad hubeysan, iyadoona dagaalkaas ay ku naf waayeen dad badan, sidoo kalena qaar kale ay ku dhaawacmeen.
Dowladda Turkiga ayaa shaacisay xilliga ay Soomaaliya ka bilaabayso shidaal qodista kadib meelmarinta heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay mudeysay xilliga ay bilaabayso qodista shidaalka Soomaaliya kadib heshiiskii labada dal ay gaareen bilowgii bishii saddexaad ee sanadkan. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in Turkiga uu bilaabayo howlaha shidaal baarista badda Soomaaliya, Isagoo caddeeyay qorshaha qodista shidaalka badda inay bilaabayso sanadka 2025-ka. Heshiiska labada dal ayaa waxaa qayb ka ah baarista, ka faa'iideysiga, horumarinta iyo ka saarista shidaalka bariga iyo xeebaha Soomaaliya, taasoo la tilmaamay in si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga Bayraktar ayaa qoraal uu soo qoray ku yidhi: waxaa jirta meel ay ku taalla badda Soomaaliya oo aan u aragno in uu ku jiro keed shidaal. Waxaan bilaabi doonaa shaqada, waxaana rabnaa inaan sameyno qodista badda qoto dheer sanadka. Hadalka dowladda Turkiga ayaa ku soo aadayay iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhowaan la bilaabi doono qodista shidaalka Soomaaliya.
Waa tahay, halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, wejiga koowaad ee doorashada waddanka Hindiya ayaa lasoo gabagabeeyey. Malaayiin Hindi ayaa Jimcihii shalay codkooda ka dhiibtay wejiga koowaad ee doorashada baarlamaaniga ah ee dalkaasi Hindiya oo ah tan ugu ballaaran guud ahaan caalamka. Ilaa 166 milyan oo ruux ayaa la sheegay in ay ka codeeyeen 21 gobol oo ku yaala waqooyi bari ilaa koonfurta waddankaasi, kuwaas oo ay ka sharaxnaayeen 102 musharax. Doorashadan ayaa loo arkaa mid afti u ah ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo doonaya in markii saddexaad uu ku guuleysto doorashada waddankaasi.
Ugu dambeyntiina maamulka Biden ayaa sheegay inaanay ku lug lahayn duqeyntii Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan Jimcihii. Wararka ayaa sheegaya in Iiraan iyo Israa'iil ay haatan dhagaha u fureen baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in xaaladda la dejiyo. Dowladda Iiraan ayaana soo bandhigin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkii ugu dambeeyay ee Israa'iil ay ku qaado gudaha Iiraan, taasi oo lagu macneeyey in Iiraan aysan dooneynin in xiisadu ay sii kororto.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, duhurnimadan waa naga intaas.